Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idilkiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena subaxnimo saakaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalka oo u hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luuliya oo xalay si weyn loogu dabaaldegay guud ahaan dalka Soomaaliya. Kumanaan askari oo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya oo dalka Uganda tababar loogu soo xiray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay burburisay maxkamad Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo si adag kaga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Laamaha amniga caasimadda Muqdisho oo gacanta ku dhigay rag kufsi jir dil u geystay gabar yar. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka subaxnimo saake waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay shil baabuur oo ka dhacay galbeedka dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Julaayo sanadka 2023. Waa subaxnimo Sabti ah. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeen xuska sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed iyo israacii labada gobol ee dalka, taas oo aasaas u noqotay curashada Jamhuuriyadda Soomaaliya 1da Luuliyo 1960kii. Madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si gaar ah ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in dalka haatan uu ka socdo dagaal loona baahan yahay in lasii adkeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Taariikhdaasoo runtii ummadda Soomaaliyeed xasuus weyn u leh. Marka aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka iyo magacayga, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed baan hambalyo u dirayaa. Waxaana mahad ballaaran usoo jeedinayaa ciidamada qalabka sida oo weli u taagan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, farxaddeeda dhaawacday, lugooye ku noqotay, runtii u istaagay inay ummadda ka xoreeyaan, iyo madaxda qaranka oo runtii arrintaas ayagana abaabulay. Ayagana waxaan u jeedinayaa hambalyo gaar ah. Sida la wada ogyahay, ummadda Soomaaliyeed 63 sano kadib weli ma aragtay waxyaalo waxaa jira yacni xornimadooda iyo sharaftooda dhaawac ku ah, dowladnimadooda caqabad ku ah. Marka arrimahaas waxaan leeyahay waxaa loogu bixi karaa annaga oo u midowna madaxdeena, shacabkeena dhammaan aan u midowno. 63 sano muddo yar ma aha. Arrintaas waxaan runtii aada iyo aada ugu xunnahay In yacni dalkeeni fikrado meelo kale laga soo manguuriyey oo aan ku salaysanayn diin iyo siyaasad wanaagsan toona ku salaysanayn oo ummadda Soomaaliyeed ragaadisay ayuu weli maaragtay shacabkeeni aada iyo aada ula dhaban yahay. Arrintaas oo aan ugu bixi karno midnimo, isku duubni, kalsooni. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta iyo shacabkaba, waxaan isku boorinaynaa inaan ma aragtay yacni wixii ummaddeeni farxaddii iyo dowladnimadii iyo dadiilidii ay tiigsanaysay waxyaalaha caqabadda ku ah inaan lagu fiirsanin oo maaragtay aan si degdeg ah arrintaas maaragtay wax allaala wixii wax looga qaban karo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ka hadlaya xuska 1da Luuliyo oo xalay ku beegneed. Bal markan dalka Uganda haddii aynu aadno, kumanaan askari oo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya ayaa dalka Uganda loogu soo xiray, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga. Waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamadan oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tababarayay dalkaas. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaana 3000 oo askari tababar ugu soo xiray dalka Uganda. Ciidamada ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus ku aadan xirfadooda ciidannimo xilli munaasabadii tababarka loogu soo xirayay ay ku sugnaayeen wasiirka gaashaandhigga Uganda iyo taliyaha ciidamada ee dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabadda ayaa ciidamada ku bogaadiyey inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka iyo sidoo kale wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Maanta waxaad qaadateen tababarkii ugu horeeyey oo jir iyo farsamaba leh. Waxaad kaloo qaadateen tababar maskaxeed oo ah inaad u diyaargaroobeen maskax ahaan inaad qarankiina ku difaacdaan naftiina iyo aqligiina iyo xooggiina wax allaalo waxaad kartaan. Diyaargarowgaasi aad u diyaargarowdeen la dagaalanka khawaarijta iyo inaad shacabka Soomaaliyeed amnigooda iyo maaragtaa sugtaan, waxaad go'aan ugu qaadateen inaad dhab idinka noqoto ayaa laidinka rabaa. Qofka bani aadanka ah waxa ugu dambeeyo oo uu bixiyo waa nafsadiisa. Waxaad keenteen oo la soo
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Hoose haddii aynu aadna, ciidamada kumaandooska sida gaarka u tababaranaya Haramcad ayaa waxay howlgal ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ay sameeyeen ciidanka booliska gaarka ee Haramcad ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmadaas, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday goobo muhiim u ah Al-Shabaab. Ciidanka Haramcad ayaa howlgalkan waxay ku burburiyeen maxkamad beenaadkii kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanadaas, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan oo ka dhacay si nabad ama howlgalkan oo ku dhacay si nabad kadib kolkii ay halkaas ay isku ay ku jireen Al-Shabaab ay kusoo qoreen barta ay ku leeyihiin wasaaradda warfaafinta. Ciidanka dowladda ayaa sidoo kale hore u burburiyey maxkamado kooxda ay ku lahaayeen duleedka Muqdisho iyo deegaano kale, kuwaas oo ay ugu yeeri jireen bulshada caasimadda ku dhaqan oo isbarbar socdaan eena baabuurka xamuulka ah uu burburiyey. Taliyaha booliska gobolka Tom Oder ayaa sheegay in dhimashadu ay marayso 48 fiidnimadii Jimcada xalay ahayd. Laanqeyrta Casna ee Kenya ayaa sheegtay in gaarigan xamuulka ah uu jiray in ka badan lix baabuur, islamarkaana uu dilay dad lugeynayay, waxayna intaas ku dartay in ka badan 20 dhaawaca ay sidoo kale loo qaaday isbitaalada deegaanka. Shilkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay wadooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Sanadkii hore 34 qof ayaa ku dhintay bartamaha dalka Kenya kadib markii bas ay saarnaayeen dad shacab ah uu ka dhacay buundo ku taalla halkaasi.
Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn saaki waa naga inta. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana ii farsameynaya Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena tan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud.